Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastoo joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Masar oo ugu baaqday muwaadiniinteeda inaanay u safrin Somaliland. Sidoo kalena waxa ay sheegtay in kuwa ku sugan hadda gudaha Somaliland ay si deg deg ah uga soo baxaan. Sidoo kale intuu warku socdo waxa aynu ku eegi doonaa caqabadaha hor yaalla madaxweynaha soo socda ee Maraykanka iyo go'aanada masiiriga ah. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon warkeenna, kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Safaaradda Masar ay ku leedahay magaalada Muqdisho ee dalkaasi Soomaaliya ayaa uga digtay dadka Masaarida ah inay u safraan Somaliland, waxayna ugu baaqday muwaadiniinta halkaasi ku sugan inay sida ugu dhaqsiyaha badan uga baxaan. Safaaradda ayaa sheegtay xaaladda ammaan ee mandaqada ka jirta awgeed ay xadidayso caawimaadii safaaraddu ay siin jirtay muwaadiniinteeda. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa kadib markii dhowaan xukuumadda Somaliland albaabada iskugu dhufatay maktabadda dowladda Masar ay ku lahayd magaalada Hargeysa, shaqaalihii ka shaqaynayay in ay ku amartay inay waddanka ka baxaan. Arrimahani ayaa daba socday xiisad muddooyinkii u dambeysay gobolka ku sii kordhaysay, taas oo ka dhalatay khilaafka webiga Niilka ee u dhexeeya Masar iyo Itoobiya. Balse xaaladdu waxay faraha ka sii baxday markii ay bilowgii sannadkan 1dii Januari 2024 ay Somaliland iyo Itoobiya ay kala seexdeen heshiis ogolaanaya in badda cas ay gasho Itoobiya, taa beddelkeedana ay Itoobiya noqoto dalkii ugu horreeyay aqoonsada Somaliland. Xilligaa wixii ka dambeeyey dowladda Masar waxa ay bilowday dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed iyo kuwo militari oo ku wajahan gobolka, iyadoo heshiis la gashay xukuumadda Villa Soomaaliya, heshiiskaas oo ay ku ballan qaaday in ciidamo ay keenayso dhinaca Soomaaliya. Waxaase arrintaa gaashaanka ku dhuftay dowladda Itoobiya, iyadoo welibana ay jiraan dalal ka mid ah kuwa ugu waaweyn caalamka iyo diblomaasiyiin ka digaya qorshaha dowladda Masar ay ku doonayso inay ciidamo u soo dirto Soomaaliya oo lagu tilmaamay mid khatar ah oo uga sii dari karta xaaladda. Sidoo kale dalalka gobolka ayaan ka madhnayn walaaca laga qabo khatarta ka dhalan karta ciidamada Masar ee ku soo wajahan gobolka. Ku-xigeenka xogayaha guud ee urur goboleedka IGAD ahna madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo dhowaan dowladda Soomaaliya ay geysay IGAD ayaa ka digay khatarta ka dhalan karta loolanka ka dhexeeya dalalka Masar iyo Itoobiya, kaas oo ku tilmaamay mid xaaladda uga sii dari kara islamarkaana wiiqi kara dowladda Soomaaliya oo marka horeba caga badan aan ku taagnayn. Madaxweynaha soo socda ee Maraykanka, ha noqdo Kamala Harris ama Donald Trump, wuxuu la kulmi doonaa caqabado siyaasadeed oo gudaha iyo dibadda ah. Arrimaha xuquuqda ilma iska soo rididda, socdaalka, khilaafka jinsiyadeed iyo sinaan la'aanta dhaqaalaha waxay sii ahaan doonaan kuwo muran dhaliya. Siyaasadda arrimaha dibadda, madaxweynaha cusub waxaa hor yaalla go'aano adag oo ku saabsan khilaafaadka Ukraine, Israel, Gaza iyo xiisadda sii kordhaysa ee Shiinaha iyo Taiwan. Laakiin hal arrin oo ka sii halis badan dhammaan kuwaas ayaa madaxweynaha soo socda ku noqon doonta caqabadaha ugu waaweyn ee laga yaabo inay saameyn weyn ku yeelato dunida oo dhan, waa siyaasadda hubka nukliyeerka. 30kii sanno ee lasoo dhaafay, khatarta dagaalka nukliyeerku wuxuu ahaa mid aad u hooseeya marka loo eego xilligii dagaaladii qaboobaa. Burburkii Midowgii Sofiyeet iyo heshiisyadii hoos u dhigay kaydka hubka nukliyeerka ee Maraykanka iyo Ruushku waxay horseedeen isfaham ah in khatarta dagaal nukliyeer ah la yareeyo. Dad badan waxa ay bilaabeen inay aaminaan in xiisadda nukliyeerka lasoo afjaray, waxaana diiradda la saaray arrimo kale oo caalami ah. Si kastaba ha ahaatee, xasiloonidaasi waxay u muuqataa inay dhammaatay. Xidhiidhka u dhexeeya quwadaha waaweyn ee caalamka, gaar ahaan Maraykanka, Ruushka iyo Shiinaha, wuxuu hoos u dhacay sannadihii u dambeeyey, iyadoo heshiisyadii hubka dhigista ay hakad galeen. Ruushka iyo Maraykanka labaduba waxay bilaabeen inay casriyeeyeen hubkooda nukliyeerka, halka Shiinuhu uu si weyn u ballaadhinayo awooddiisa nukliyeerka, taasoo abuurtay cabsi cusub oo ku saabsan suurtagalnimada dagaal nukliyeer ah. Qalalaasaha siyaasadeed iyo militari ee adduunka, gaar ahaan fariimaha hanjabaadaha ah ee ka imanaya Maraykanka, Ruushka iyo Shiinaha, waxay dib u soo nooleeyeen walaaca laga qabo isticmaalka hubka nukliyeerka. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa si isdaba joog ah ugu hanjabay inuu adeegsan doono hubka nukliyeerka haddii uu dareemo in Maraykanka iyo NATO ay si weyn u taageerayaan ciidamada Ukraine. Sidoo kale awoodda sii kordhaysa ee Shiinaha waxay keentay in Maraykanka uu ballaadhiyo barnaamijyadiisa difaaca nukliyeerka. Koongareesku waxa uu oggolaaday horumarinta hub nukliyeer ah oo leh wax soo saar hoose.
kaas oo la rumaysan yahay inuu madaxweynaha siiyo doorashooyin dheeraad ah marka ay timaado wax ka qabashada khilaafaadka gobolka ee soo baxa. Dagaaladii hore ee nukliyeerka, gaar ahaan khatarta dagaalka gantaalaha Kuuba ee 1962kii, waxay muujisay in iskudhacyada nukliyeerka ay sababi karaan burbur ba'an oo dunida oo dhan ah. Wakhtigaasi waxaa la helay isfaham dhex mara Maraykanka iyo Midowgii Sofiyeeti si loo yareeyo khatartaasi. Laakiin hadda hadallada cusub ee ku saabsan suurtagalnimada isticmaalka hubka nukliyeerka waxay cabsi gelinaysaa in hogaamiyeyaasha quwadaha waaweyn ay mar kale ka fikiraan dagaalka nukliyeerka. Dunida maanta waxa ay taagan tahay xaalad halis ah oo dagaal nukliyeer ah, taas oo aan la arag tan iyo dhammaadkii dagaalkii qaboobaa. Waxaa suuragal ah haddii dagaal nukliyeer ah uu qarxo, xitaa haddii la xakameeyo boqolaal gantaal oo balastik ah oo ay isdhaafsadaan Shiinaha, Ruushka iyo Maraykanka, ay burburin karto ilbaxnimada oo ay sababto dhimashada malaayiin ama xitaa balaayiin qof. Madaxweynaha soo socda ee Maraykanka, ha noqdo Kamala Harris ama Donald Trump, waxa uu baal la kulmi doonaa go'aano masiiri ah oo ku saabsan soo saarista iyo isticmaalka suurtagalka ah ee hubka, haddii ay tahay xidhiirka nukliyeerka ee u dhexeeya Maraykanka iyo Ruushka ama kan saddex geesoodka ah ee ay ku jiraan Shiinaha. Arrimahan waa kuwo laysku hallayn karo in ayna fududaan doonin. Caqabaddii ugu horraysay ee nukliyeerka ee hortaalla madaxweynaha soo socda haddaba way muuqataa. Heshiiska yaraynta hubka cusub ee istaraatiijiga ah ee New Start oo xadidaya tirada hubka nukliyeerka ee Maraykanka iyo Ruushka ayaa dhacaya 5ta Februari 2026. Heshiiskan oo la seexay 2010 waxa uu labada dhinac ku xadidayey in ay haystaan 1550 madaxyada nukliyeerka ah oo ay ku jiraan gantaalada balastikada ah ee ICBM-yada iyo kuwa laga rido maraakiibta quusta ee SLBMs. Bishii Februari 2023, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin wuxuu ku dhawaaqay in dalkiisu hakiyey ka qayb qaadashadii heshiiskii New Start, inkastoo uu ballan qaaday inuu sii wadi doono xakamaynta hubkiisa nukliyeerka haddii Maraykanku sidaa sameeyo. Maamulka Biden ayaa sheegay inay sii wadi doonaan u hoggaansanaanta heshiiska, iyagoo Moskow u soo jeediyey inay diyaar u yihiin inay ka hadlaan heshiis cusub marka uu dhaco sannadka 2026ka. Si kastaba ha ahaatee, Ruushku wuxuu diiday wadahadalladan, isagoo ku andacoonaya in Maraykanku uu sii wado taageerada militariga ee Ukraine. Madaxweynaha soo socda ee Maraykanku wuxuu wajahayaa go'aamo muhiim ah oo la xidhiidha mustaqbalka heshiiska New Start. Wakhti yar ayaa ka hadhay in si buuxda looga heshiiya arrimahani. Go'aanka ugu horreeya ee la qaadi karo waa in Maraykanku uu sii wado u hoggaansanaanta heshiiska, inkastoo Ruushka uu hakiyey ka qayb qaadashadiisa. Doorashadan waxay noqon kartaa mid lagu sii wado xaaladda jirta, inkastoo ay suuragal tahay in Washington iyo Moscow ay ku loolamaan tijaabooyin hubka nukliyeerka ah oo cusub. Xulashada kale ee madaxweynaha cusub ayaa noqon karta inuu bilaabo wadahadal cusub oo uu ku qanciyo Ruushka in heshiis cusub oo nukliyeerka ah la gaadho. Tani waxay noqon doontaa howl adag oo u baahan waqti iyo dulqaad, iyadoo laga yaabo in la wajaho caqabado siyaasadeed oo gudaha ah, gaar ahaan Koongareska oo qaarkood ay hore u sii jeediyeen in Maraykanku uu ka baxo heshiiska gebi ahaanba. Midda ugu xun ee suuragalka ah waxay noqon doontaa in Maraykanka iyo Ruushku ay gebi ahaanba ka baxaan heshiiska, taasoo keeni karta in labada dhinac ay kordhiyaan hubkooda nukliyeerka. Tani waxay horseedi kartaa tartan hubka nukliyeerka ah oo cusub, mid aan la arag tan iyo xilligii Richard Nixon, iyadoo labada quwadood ee ugu awoodda badan ee nukliyeerku ay bilaabaan ballaadhinta kaydadkooda halka ay hoos uga dhigi lahaayeen. Haddii Maraykanka iyo Ruushku ay ku guuldaraystaan inay heshiis cusub gaadhaan, waxaa hubaal ah in Shiinahu uu ku biiri doono tartanka hubka nukliyeerka. Xiisadda nukliyeerka ee saddex geesoodka ah oo dhex marta Maraykanka, Ruushka iyo Shiinaha waxay noqon doontaa mid ka khatar badan tartanka laba geesood ah. Dunidu waxay wajahaysaa marxalado cusub oo halis ah, halkaas oo go'aanada siyaasadeed ee la qaadanayo ay si weyn u saamayn doonto mustaqbalka amniga caalamka. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareer. Intaynu warkan warkayga kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.